بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب نوع آخر من الدعاء بين التكبير والقراءة. Wuxuu u baab yahay nooc kale oo ka mida ducada la akhriyo takbiirta iyo qiraa'ada dhexdooda. Takbiirtanna wuxuu ka wadaa takbiirat lixraam, qiraa'aduna waa qiraa'atu lfaatixa. Marka waa ducada la akhriyo bayna takbiirati alixraami wa qiraa'ati alfaatixa, waana noocii saddexaad. Ilaa toddoba nooc buu inoo sheegayaa oo anwaacu listiftaaxa, anwaacu adciyati listiftaaxa. Marka waa noocii saddexaad. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid Alximsi, saduuqun akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Shurayxu bnu Yaziid Alxadrami Abu Xaywata Alximsi weeyaan, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iy. Qaala akhbaranii Shucayb bnu Abi Xamza, waynu soo maray. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu, ida staftaxa salaata, salaada markuu bilaabayo, ida ibtada'a salaata ayuunbaa macnuhu u dhacayaa, salaada markuu bilaabayo kabara u takbiiran jiray, waa takbiirat lixraam. Uma qaala, dabadeedna wuxuu odhan jiray: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allahuma ahdinii liaxsani alacmaali wa axsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, waqinii sayi'a alacmaali wa sayi'a alakhlaaqi, laa yaqii sayi'aha ilaa ant. Marka waa ducadaasaa la akhriyaa bayna takbiirati alixraami wa qiraa'ati alfaatixa. Marka anwaacda istiftaaxyada ayaa ay ka mid tahay. Noocyadaana waxa wacan kolba qofku mid inuu akhriyo si uu sunnadii ugu wada camal falo, qalbigiisiina uu xaadir uu u noqdo. Ducaa lagu magacaabay waayo qeybta dambe ayaa ducaa, inta hore waa hanaaun wa dikrun, inta dambena waa duco. Allaahuma ahdinii liaxsani alacmaali wa axsani alakhlaaq, Ilaahay oo igu hanuuni akhlaaqda ta ugu wanaagsan, acmaasha teeda ugu wanaagsan, laa yahdii liaxsanihaa ilaa anta, waqinii sayi'a alacmaali wa sayi'a alakhlaaq. Marka waa duco qeybtaa dambe, sidaasaa loo yidhi baabu nawcin aakhara min adducaa'i bayna altakbiiri waalqiraa'a. Baabu nawcin aakhara min aldikri waadducaa'i bayna altakbiiri waalqiraa'a. Wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga iyo ducada la akhriyo takbiirat lixraam iyo qiraa'at lfaatixa dhexdooda. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa laba nooc oo kale, noocii afraad iyo noocii shanaad, oo labada xadiid ee uu baabkan inoogu keenayo ayuu laba nooc oo yaro kala duwan uu inoogu sheegayaa. Marka waa noocii afraad iyo kii shanaad. Weliba dikri iyo ducuu ku magacaabay, waayo waxay isugu jiraan adkaar iyo ducooyin Ilaahay lagu baryayo, siiba qeybta dambe dikriga ducadan soo horeysa ama dikrigan soo horeeya. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salama, wa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah bni Abi Salama Almaajishuun, hiqat faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii camii Almaajishuun bnu Abi Salama. Marka Almaajishuun ibnu Abi Salama iyo Cabdillaahi bnu Abi Salama ayaa walaalaa Cabdulcaziiz aabihii, marka adeerkii buu noqonayaa kolka Almaajishuun ibnu Abi Salama.
Saduuqun akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raafic Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida staftaxa asalaata, ida ibtada'a asalaata bay ka dhigantay, salaada kolkuu bilaabo kabara, uu takbiiran jiray, waa takbiirat lixraam. Uma qaala, dabadeedna wuxuu odhan jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Marka dikrigii hore intaasi kumay jirin, waxa uu inooga bilaabmayey ina salaatii, laakiin kan wajahtu wajhiya ayuu ka bilaabmayaa. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min awali lmuslimiin. Allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant, ana cabduka dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faاkfir lii dunuubii jamiican, ii dhaaf dunuubteyda oo dhan, laa yakfiru dunuuba ilaa ant, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant, labayka wasacdayka labayka, Ilaahayow waxaan ku suganahay oo aan ku nagahay daacadaada, ana muqiimun calaa daacatika iqaamatan bacda iqaamay ka dhigantay, wasacdayka iyo liibaanta aan ku liibaanay daacadaada, musaacadatan liamrika bacda musaacada, waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhamina labadaada gacmood buu ku jiraa, washaru laysa ilayka, sharkana laguma nisbeeyo, ana bika ay ana actasimu bika wa ilayka wa ana alja'u ilayka bay ka dhigantahay, adaan ku irkanayaa, tabaarakta wa tacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Marka waa nooc afraad oo ka mida anwaac alistiftaax, dikri iyo duco ama hanaa iyo duco ayaanu isugu jiraa. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan Alximsi, waa saduuqun caabid, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Ximyar, ibnu Ximyar waa Muxamed bnu Ximyar, Muxamed bnu Ximyar saduuqun akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud fi lmaraasiil wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana Shucayb bnu Abi Xamza can Muxamed bni Lmunkadir wadakara aakhara, raawi kale ayuu sheegay qablahu horti. Shucayb ibnu Abi Xamza raawi kale ayuu sheegay Muxamed ibnu Lmunkadir horti. Marka dhibna ma laha oo waa raawi labaadoo dee wehelinayay uun. Marka labadoodaasaa nin raawiga kale iyo Moxamed ibnu Lmunkadir ayaa ka wada warinaya Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj. Waa kaa yidhi can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj can Muxamed ibni Maslamata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qaama yusallii, markuu istaago isagoo tukanaya tatawucan sunne, qaala wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdik. Uma yaqra'u, dabadeedna wuxuu akhriyi jiray faatixada. Marka axaadiista qaarna waa markuu sunnaha tukanaya bay odhan ayay u dhigan yihiin, qaarna waa markuu tukanaya uunoo mudlaq bay ka dhigayaan. Marka faral iyo sunnaba waa lagu furfuran karaa adkaartan. Dabcan waana yaro kala duwan yihiin marka aada usii fiirsato, waana ducadii ama dikrigii shanaad ayuu noqonayaa dikrigaynu halkan ku haynaa. Baabu nawcin aakhara min adikri bayna iftitaaxi salaati wa bayna alqiraa'a. Wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga la akhriyo salaada bilaabisteeda iyo qiraa'ada faatixada intaan la akhrin, macli labadaa dhexdooda dikri kaloo la akhriyo, waa noocii lixaad. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim, hiqatun habtun, akhraja lahu Nasaa'iy.
Qaala akhbaranaa Cabdurazaaq, wa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Alsancaani, qaala xadahanaa Jacfar bnu Sulaymaan Addubaci. Jacfar bnu Sulaymaan Addubaci waa saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Caliy bni Caliyin wuxuu ka wariyey, Caliy bnu Cali waa laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can Abilmutawakil, Abulmutawakil Annaaji weeyaanoo wuxuu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saciidin, wa Abu Saciid Alkhudri, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida iftataxa salaata, salaada kolkuu bilaabo, qaala wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka. Watacaalaa waxaa sarreeyey weeyaan, jadduka weynaantaada, jalaaluka wacadamatuka weeyaanoo kelmadda aljad ayaa dhowr macno leh, waxaa ka mid a aljalaalu waalcadama sida halkan oo kale. Walaa ilaaha gayruka. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Zayd bnu Lxubaab qaala xadathanii Jacfar bnu Sulaymaan can Caliy bni Caliy can Abi lmutawakil can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida iftataxa asalaa qaala subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Waa isla dikrigii hore unoo dariiq kale ama sanad kale uu sheegay. Baabu nawcin aakhara min adikri bacda takbiir, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga la akhriyo takbiirta kadib, waa takbiiratulixraam kadib, waa noocii toddobaad ee ugu dambeeyey. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Xajaaj, waa Xajaaj ibnu lminhaal, qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad ibnu Salama, can Thaabitin wa Qataadata wa Xumayd, saddexdaasuu ka warinaya. Waa Thaabit ibnu Aslam Albunaani, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi iyo Xumayd Alطawiil, Xumayd ibnu Abi Xumayd Alطawiil. Can Anasin, Anas waxay ka wariyeen, radia allahu canhu, annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii binaa, midna tukinaya, id wakhtigaaba jaa'a rajulun, nin baa yimi, fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, waqad xafazahu nafasu, isagoo neeftuuraya. Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi ninkii: allahu akbar, alxamdu lilaahi xamdan kahiira tayiba mubaarakan fiih. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama salaatahu, rasuulku kolkuu salaadiisii dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: ayukum aladii takallama bikalimaat, waa kuma kiinii ku hadlay kelmado? Fa arama alqawmu, qowmkii baa aamusay, ay fasakatuu walam yujiibuu. Qaala wuxuu yidhi: innahu lam yaqul ba'san, balaayo mu odhan, wax xun mu odhane, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuula Allah, waa aniga rasuulkii Ilaahayo, ji'tu waan imi, waqad xafazani nafasu, anoo neeftuuraya, faqultuhaa, dabadeedna kelmadahaasaan idhi. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, dhab ahaan waxaan arkay, 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunaha, u baratamaya kelmadda, ayuhum yarfacuhaa, koodii rafcin lahaa ee xagga Ilaahay u koryeeli lahaa. Marka waa noocii toddobaad ee ka mid ahaa anwaacda istiftaaxyada. Culimada dee kutub adkaar qortaana qaarkood waxay u soo qaataan dikrigan waxa uu odhanayo qofku marka uu neeftuurayo, oo waxay yidhaahdaan: maa yaquulu idaa xafazahu nafas. Dabadeedna waxay soo qaataan allahu akbar, alxamdu lilaahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, oo ninkani markanuu dikrigan akhriyey wuu neeftuurayey, isla markaa salaadiina uu galay. Deedna culimmada qaarkood oo culimada dee iyagu adkaarta wax ka qora ahi waxay halkaa ka fahmeen in la akhriyayo qofku markuu neeftuurayo dikrigan. Culimo badanina sida halkan oo kale aynu ku arkaynana, kol haddii salaadii uu galay markuu dee dikriga akhriyayey, waxay halkaa ka fahmeen rasuulkuna uu sidaa u bogaadiye, uu yidhi 12 malag baa usoo kala baratamay, inuu yahay dikri la akhriyayo marka salaada la galo ee aan weli faatixada la bilaabin.
Guud ahaan toddobadaa nooc waxa weeyaan anwaaculistiftaaxaat weeyaan, oo inuu kolba mid qofku akhriyo ayaa fiican, waayo sunnadiina uu ku camal falay, qalbigiisina xaadir buu noqonaya. Oo adiga arkaya qaar badani meelo yaryar bay ku kala bedelan yihiin, deedna qof soo jeedo qalbigiisu xaadir yahay mooyaane qof kale dee ma akhriyi karo, kii kale uu isku wada dhex darayaa. Baabu lbadaa'ati bifaatixati alkitaabi qabla suura, wuxuu u baab yahay in faatixada lagu bilaabo suuradda ka hor, intaan suurad kale la akhriyin in faatixada lagu bilaabo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Abu Cawaana can Qataada can Anas, waa rubaaci sanadkani, Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, wa Abu Bakrin iyo Abu Bakr wa Cumaru radia allahu canhuma, yastaftixuuna alqiraa'ata, kuwa qiraa'ada ku furfurta, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan Azuhri, saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuuba can Qataada can Anasin radia allahu canhu qaal: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaan la tukaday, wa maca Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, faftataxuu, waxay ku furfurteen salaadii oo ay ku bilaabeen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labada xadiidba wuxuu alimaamu Nasaa'i ka daliishanayaa in suuradda kale intaan la akhriyin faatixada la horreysiinayo, faatixadii la akhriyayo. Xadiidkan aan uu soo qaadanayaa yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin isagu wuxuu uga jeedaa waa faatixadii, oo mararka qaarkood baa dee suuradda lagu magacaabaa inteeda ugu horeysa, dabeedna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin faatixadii oo dhan buu ka wadaa. Culimo badanayna dee waa kuwa xadiidka u daliishada inaan lala jahrin bisinka, qiraa'ada lala jahrayo laga qaado un alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka imika isagu laakiin taa uma wado, wuxuu u wadaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in looga jeedo faatixada oo dhan, oo magacyada suuradaha marka la tirinayo magaca labaad ee suurad walba u heliyaa waa inta ugu horeysa. Waxaa la odhanayaa suuratu inaa acdaynaaka alkawthar, marka suuratu lkawthar un baa looga jeedaa. Alimaamu Nasaa-ina taasuu imika ka wadaa, yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labadaba de way noqon kartaa in faatixadii oo dhan looga jeedo iyo in looga jeedo inaan lala jahrin bisinka ee qiraa'ada lala jahrayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinuun ay ka bilaabi jireen. Baabu qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim, wuxuu u baab yahay akhriska bismi illaahi araxmaani araxiim la akhriyayo. Marka waa la akhriyayaa, se sida raajixa hoos baa loo dhigayaa oo lala jahri maayo marka faatixada la akhriyayo, laakiin guud ahaan waa la akhriyaya, laga tegi maayo. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Asacdi qaala xadahanaa Caliyu bnu Mushir can Ilmukhtaar bni Fulful, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud waltirmidiyu wannasaa'iy, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti daata yowmin, maalin, bayna adhurinaa, dhexdayada uu nebigu joogo, yuriidu nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu jeedaa, maalin uu nebiguna dhex joogay, id akfaa ikfaatan, uu yaro dhakoolay, uu yaro gamay, waxa weeyaan naama nawmatan bay ka dhigantay. Uma rafaca ra'sahu, dabadeedna nebigu madaxiisii buu kor u soo qaaday, mutabasiman, isagoo muusoonaya ama dhoolla caddaynaya. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Maxaa koo qosliyey rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: nasalat calaya aanifan, waxaa igu soo degtay goor dhoweyd, suuratun, suurad. Dabadeedna suurad dib u akhriyey, bisinkuu ka bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Marka in bisinkii uu dee qur-aankii uu ka mid yahay ayaa halkaa laga daliishanayaa oo aan laga tegahayn, laakiin marka faatixada la akhriyayo iyo dee suuradaha kaleba ee salaada lagu jiro waa la siraysanayaa, hoos baa loo dhigayaa sida raajixa. Uma qaala, deedna wuxuu yihi: hal tadruuna malkawthar? Miyaa garanaysaan kawtharkaasi wuxuu yahay? Qulnaa, waxaanu nidhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi: fainahu nahrun, waa webi.
Wacadaniihi Rabbii, Rabbigay uu ii ballan qaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Aaniyatuhu, weelkiisu, akharu min cadadi lkawaakibi, way ka badan yihiin tirada xidigaha. Tariduhu calaya ummatii, waxay igu soo arooreysa ummadayda. Fayukhtalaju alcabdu minhum, waxaa laga joojinayaa addoon iyaga ka mida, ay yuntazacu wa yuqtatacu. Faaqulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, inahu min ummatii, ummadayda ayuu ka mid yahay. Fayaquulu lii, wuxuu igu odhanayaa Ilaahay: inaka laa tadri, ma ogid adigu, maa axdatha bacdaka, addoonkaasi wuxuu adiga dabadaa soo darisiiyo uu la yimi. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam, waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can Shucayb, waa Shucayb ibnu Leyth ibni Sacad, Alleyth ibnu Sacad baa dhalay. Wuxuu yidhi xaafidku: hiqatun nabiilun faqiih. Saddexdaasuu isugu daray, hiqatun nabiilun faqiih, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadathana Alleyth ibnu Sacad qaala xadathana Khaalid, waa Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Abi Hilaal, wa Saciid ibnu Abi Hilaal Alleythi, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Wa jaa can bacdi alculamaa annahu ikhtalat, culimada qaarna waxaa ka soo aroortay inay yidhaahdeen ikhtilaad baa ku dhacay. Markaa waa sababta laga yaabo inuu u daciifiyey Sheikhulalbani sanadkan, daciifulisnaad buu yidhi. Marka waa ninkaasaa laga yaabaa, Saciid ibnu Abi Hilaal, oo culimada qaar ay ku sheegeen ikhtilaad. Markaa laakiin sida raajixa waxaad moodaa kol haddii aan dee sabab kaloo caday aanay jirin, xadiidku aanu intaasoo qura aanu ku noqonahayn, oo haddii dee uu macal ikhtilaadkaasi uu sax noqdo, dee culimadii ka warisay qabla alikhtilaad wixii ay ka wariyeen dee saxiix buu kolkaa noqonayaa. Can Nucaymin Almujmir wuxuu ka wariyey, waa Nucaym ibnu Cabdillaah Almujmir, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Mujmirna waa laqab Nucaym uu leeyahay iyo aabihiiba, laqabun lahu waliabiihi aydan, labadoodaba waa lagu naanaysaa. Oo Cabdillaah Almujmir waa ninkii uunsiga iyo udgoonka ku shidi jiray masaajidkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a Abi Hurayra, Abu Hurayraan ku daba tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Uma qara'a, dabadeedna wuxuu akhriyey biummi alqur'aan, xataa idaa balaga, ilaa uu gaadhay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi Abu Hurayra: aamiin. Faqaala annaasu, dadkiina waxay yidhaahdeen aamiin. Wayaquulu kulamaa sajada, wuxuu odhanayay mar kastoo uu sujuudo: allahu akbar. Waidaa qaama min aljuluusi fi lithnatayni, markuu ka kaco fadhiga labada ragcadood uu u fadhiisanayo, waa markuu laba ragcadood dhameeyo tii saddexaad uu kacayana, qaala wuxuu odhan jiray allahu akbar. Waidaa sallama, markii uu salaamo naqsadayna, qaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, innii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ahay kaydinku salaad eeg rasuulka Ilaahay. Marka xadiidkanise Sheikhulalbani wuxuu yihi waa daciifu lisnaad. Baabu tarki ljahri bismi illaahi araxmaani araxiim, wuxuu u baab yahay in laga tago kor u qaadista kor loo qaadayo lala jahrayo bisinka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Caliy bni Alxasan bni Shaqiiq, waa hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala samictu abi, aabihiina waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, waa Caliyu bnu Lxasan ibni Shaqiiq. Yaquulu, isagoo le, qaala akhbaranaa Abu Xamza, waa Abu Xamzata Sukari, ninkii caanka ku ahaa Muxamed ibnu Maymuun buu ahaa magaciisu, Muxamed ibnu Maymuun, laakiin wuxuu caan ku yahay Abu Xamzata Sukari, oo sonkorta muu iibin jirin. Waxaa Abu Xamzata Sukari Asukari loo yidhi uu hadal macaana, hadalkaa macaana ee wanaagsane uu ku hadlayo ayaa loo yidhi Abu Xamzata Sukari. Waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu kutubi sita. Can Mansuur bni Zadan, waa ninkii caabidka ahaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey, falam yusmicnaa, muuna maqashiinin, qiraa'ata bismi illaahi araxmaani araxiim akhriskeeda. Wa sallaa binaa Abubakrin wa Cumaru ayaa iyanana tukiyey, falam nasmachaa minhumaa, kamaanaan maqal labadooda. Waa saxiix xadiidkani. Marka wuxuu tilmaamayaa inaan lala jahrin bisinka sida raajixa oo hoos loo dhigo.
Axaadiista iyagu sheegaysa jahriguna iyagu may sugnaanin, qaarna qiraa'ay sheegayaan, markaa kuwaasina isma diidayaan oo isagoo akhriyaya ayaanu haddana dee la jahri jirin. Marka araajix waa inaan laga tegin bisinka, laakiin hoos loo dhigo. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saciid Abu Saciidin Alashaj, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Cuqbat bnu Khaalid, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shucba wabnu Abi Caruuba wa Saciid bnu Abi Caruuba can Qataada can Anasin, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadiisa, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum, falam asmac, maan maqal, axadan minhum, axad ka mida oo yajharu, la jahraya, bibismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuud wa Abu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid ibnu Alxaarith weeyaan, qaala xadahanaa Cuthmaanu bnu Ghiyath, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala akhbaranii Abu Nacaamata Alxanafi, Abu Nacaamata Alxanafi waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqiraa'ati wa asxaabu sunan. Qaala xadathana bnu Cabdillaahi bni Mugafal, waa Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Mugafal baa magaciisa la yidhaahdaa, waa saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala wuxuu yihi: kaana Cabdullaahi bnu Mugafal wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa samica, markuu maqlo, axadanaa, midkaayo oo yaqra'u, akhriyaya, bismi illahi araxmaan araxiim, yaquulu, wuxuu odhan jiray: sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku daba tukaday, wa khalfa Abi Bakrin wa khalfa Cumara radia allahu canhuma, famaa samictu, maan maqal, axadan minhum, axad ka mida oo qara'a, akhriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu tarki qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim, wuxuu u baab yahay ka tegista laga tegayo akhriska bismi illaahi araxmaan araxiim fi faatixati alkitaab, faatixada oo aan waxba la akhriyinba bisinkii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin un laga bilaabo. Marka xadiid buu inoo soo wadaa, xadiidkii saxiix ahaa ee Muslimka ku yaalay, laakiin xadiidkaasi kuma cadda in laga tegayo bisinka. Markaa bisinkii laga tegi maayo, laakiin dee waan lala jahraynuun. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, waa saduuqun rubama wahim buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu samica, wuxuu maqlay, Abasaa'ibi mawlaa Hishaam bni Zuhra, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqiraa'ati wamuslimu waasxaabu sunan. Yaquulu, isagoo leh: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata yaquulu, Abu Hurayra radia allahu canhu isaga oo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, lam yaqra' fiiha, aanu ku akhriyin, biummi alqur'aan, faatixada, fahiya khidaajun, salaadaasi waa naaqus. Hiya khidaajun, hiya khidaajun, saddex jeer buu ku celiyey. Hayru tamaam, ma dhammaystirna. Marka khidaaj waxa macnaynaysa hayru tamaam, taa dambaa sii macnaynaysa oo fasiraysa. Marka hayru tamaam, ma dhammaystirna salaadaasi. Faqultu, waxaan idhi: ya Abaa Hurayra, innii anigu axyaanan, kololka qaarkood, akuunu, waxaan ahaanayaa, waraa'a alimaami, imaamka xaggiisa dambe, macnihii wakhtiyada qaar qof ma'muumo oo imaamkii ku dayanayaan ahaanayaa, macnihii dembi ma iga soo raacaya haddaan akhriyi waayo faatixadii? Faghamaza diraacii, wuxuu qanjiidhiyey dhudhunkayga. Wa qaala, waxaanuu yidhi Abu Hurayra: iqra' biha, akhri, yaa farisiyu, farisiyow, fii nafsika, naf ahaantaada goonidaada u akhriso. Fa innii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: yaquulu llahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu odhanayaa: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, waxaan u qaybiyey faatixadii. Asalaata iminka waxaa laga wadaa faatixadii. Waxaan u qaybiyey faatixada aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii, nuskeedna anigu ii sugnaaday, nuskeedna addoonkayga. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaaday wixii uu i weydiisto. Qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu yihi: iqra'uu, akhriya. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu llahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu odhanaya, ugu jawaabaya: xamidanii cabdii, addoonkaygii uu i mahadiyey oo uu i ammaanay. Marka halkaasuu sheekhu ka deliishanayaa, kol haddii alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin laga bilaabay oo aan la sheegin bisinkii, In laga tegi karo bisinka, laakiin kuma cadda, oo xadiidku wuxuu inoo sheegayaa uun toddobada aayadood ee faatixada marka aan bisinka lagu darin toddobada kale sida Ilaahay iyo addoonka ay ugu qaybsan yihiin, oo saddex iyo badh iyo saddex iyo badh ay ugu qaybsan yihiin unbuu sheegayaa mooyaane, laakiin in laga tegayo xadiidkani ma sheegayo. Xadiistii horeyn kusoo marray in la akhriyayo si aan lala jahraynin, markaa waa laga xoog badan yahay ka tegista uu sheekhu halkan baabaystay. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa: Alraxmaan Alraxiim. Yaquulu llahu caza wajalla, ilaahayna wuxuu odhanaya, ugu jawaabaya: Ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Yaquulu lcabdu, addoonkii haddana wuxuu odhanayaa: Maalik yowmi ddiin. Yaquulu llahu caza wajalla, ilaahay wuxuu odhanayaa: Majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i sharfay. Yaquulu lcabdu, addoonkii haddana wuxuu odhanayaa: Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Fahadihi alaayatu, aayaddani, baynii wa bayna cabdii, waxay noo dhexaysaa aniga iyo addoonkayga, oo iyaaka nacbudu waxaa ku jooga qaybtii Ilaahay, nuskii Ilaahayoo waa saddex aayadood iyo badh. Qaybtii addoonka halkan ka bilaabmaysa ee Ilaahay uu dee ku baryayey, wa iyaaka nastaciin waa barhkii iyo saddexda aayadood ee dambe. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxa u sugnaaday wuxuu weydiisto. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa: Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo intaa dambaa marna laba aayadood laga dhigaa, oo siraata aladiina ancamta calayhim ayaa aayad laga dhigaa, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliinna aayad kale. Culimada kalena qaala wuxuu yihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofka aan akhriyin faatixatu lkitaab. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah wa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Macmar bn Rashid Alasdi can الzuhriyi can Maxmuud bni Rabiic can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofka aan akhriyin faatixatu lkitaab fasaacidan iyo wixii ka sii badan. Marka fasaacidan, famaa kaana saacidan fahuwa axsan ayay ka dhigantay, wixii ka sii badanina way fiican tahay. Markaa looma deliishan karo faatixada waxa ka badani in dee ay waajib tahay, oo haddii uu qofku akhriyi waayo salaadiisu ay burayso. Markaa faatixadunbaa waajiba, ee wixii faatixada ka badani waajib maaha. Marka fasaacidan wixii ka badanina wuu kasii fiican yahay unbuu macnuhu u dhacayaa, oo macnuhu maaha salaad ma laha qofka aan faatixatulkitaab akhriyin iyo fasaacidan wixii kasii badan aan akhriyin, ee waxa macnuhu uu noqonayaa fasaacidan ay famaa kaana saacidan, wixii kasii badanina fahuwa axsan, way fiican tahay, laakiin ugu yaraan faatixadii waa inuu qofku akhriyaa oo iyadu rukni ah. Halkaa hainoogu joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.